Meel libaax soo galay lo ma joogeyse. Aan maa dhahay waa maya, waa la kala leexiyaa Abgaal iyo Habargidire aan ku darsada aniga. Leelo leelo yaa leela, waxaa maqli jira fafagtaada hadday badato faa'iido ma filihaysid. Tasxigii buubuu badaneh marbuu fuud kulul ku dhaca meelo dairo saa dad qof kasta afka ula gelaysa maaragta oo dad kasta afka ula gelaysa. Aaqirka cunugan yarkaa aa tomishan jeer dheli karta aqac kaa yeersiiye. Waa laga fiirsadaa markaa gelaysid maaragta, waa loo fiirsadaa meel la geli kara ma taha mise ma aha. Wallaahi bilaa talaa toofugu dhe gacantaa madaxa saarta. Ciwaankeyga kusoo oroday, runta haddii laguu sheegay ciwaankeyga kusoo orodaa, waa ku aqaana anige kii 99aadaa soo furaya. Wallahi anima kala jecli, ani maara runta indhaha kaa saara, ma fahanta? Hahey, meelaha afka lala galay meelaha kale u kala fiirsaa kuleeyahay. Ani hadda maku caani, runtaa kugu sheegay, runta rabbi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Maya Maya Cartanow, maxaa saas loogu soo dhaweeyey marka gabadha hero looga dhigay, macnaha Muqdisho lagu soo xumeeyey?
Horta ma ogtahay, Subxaanow, ma ogtahay?
Ha.
Xataa ninkii abwaankii Daaha Gaas la dhahayey ee waxaanu heesaa sameeyey, isaga iyo kooxdiisii mushaarka saaka waa laga jaray. Dowladda mushaarkiisii masaa la yiri, waa la kala diray saaka calaacal.
Ha.
Waa
Kii gabadha heesta u dhiibaa.
Haa, Daaha Gaas saaka beejkiisa soo gal, waa oynaya wallah.
Ee howl Howl weynaa socota markaas, waa fiican yahay, nidaam cusub oo fiicana meesha ka dhashay, nidaam fiicana ka dhashay.
Aniga waa dakaroobay. Ninkaa ma ogtahay Cirraa Batroolo, ninkaa Cirra meesha la keenay, nin dagaal iyo seef aaminsan maa, nin diblomaasiya waa, moogtahay, isaga ma rabo.
I know, I know, I know.
Marka wixii Muuse Biixi iyo askarigii meesha, wixii meesha la dhawo dhan waa la kala diray. Lama rabo qof caytamaya iyo qof abalgaadoonaya iyo waxaas dhan waa la kala diray, lama rabo.
Oh, okay.
Waa kana Daahagaas, waa kana. Aqri wuxuu soo qoray, aqri, aqri, waa kanaaye.
Me waan arkay. Waxaan waan hore waan u arkay, waxaan ku arkay Facebooka may ahayd, meel baan ku arkay.
Saxaab, ninkaan cudur gaara wahayaba, ninkaan sibuu xanuunsan yahaaba, sibuu ninkaan waa nin jirin waayaba.
Inuu Morgan dhaa laga yaabaa.
Haa.
Daahir Cali soo mid ma kuu sheegay anugu. Dadka Soomaaliyeed ee waqooyi degenaada nacban waan ogahay, laakiin dagaalkaaga si fiican u caddayso. Waxay tahay warwareegeysigan markii lagu yimaado aad leedahay xagga ka wareegeysanaya gabdhihii reer koonfureed ee gabdhihii welibana Hawiye, waxaan ogay in laga soo celinayo airportka qaar ay baabuur ku galeen baabuur lagu caydhsanayay.
Maya, ma jirta taas aniga taas taas waa caddaystee.
Ha, laakiin gabadhan anigu waxaan jeclaa in programkeeda la dejiyo, maadaama marba hadday Xamar soo gashay ina faraha laga qaadaan jeclaa, laakiin waxaa dee rag baa isku xiniya taabtay. Laakiin meeshii loo celiyey ee Hargeysa ahayd in haddana la yidhaahdo waxba kuma qabsanaysa, taasaa kasii xanuun badan ba midda Xamar. Ani midaasaa iga sii xanuun badna wallahi.
Waayahay, arrinta kale soo saaka soo cusbanaat waxaa weeye raggii Xasan Sheekh la saaxiibka ahaa, ma taqaannaa, raggii Xasan Sheekh la saaxiibka ahaa ee Habar Gidir kulankii xisbiga UPD waa isaga baxeen, ayagay Daaroodkii oo dhan kama soo qayb gelin. Markii Xasan Sheekh uu wacayna waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa awood qaybsi in la sameeyo. Xasanow, awood qaybsigan waxaa ugu horreynaya in xisbiga laga soo sharaxo Cabdiraxmaan Odawaa oo duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir loogu codeeyo. Marka xisbiga UPD haddii uu soo sharaxo Cabdiraxmaan Odawaa oo uu soo sharaxo duqa magaalada Muqdisho oo soo nin Habargidir Saleebaan ah, waxa weeye waxay ka micno tahay Xasan Sheekh iyo Habargidir waa sii wada joogayaan raggooda, ragga Habargidir dee aniga anfacatuugu bixiyey. Haddii uu soo sharaxi waayena waxaa la yidhi waa lagu kala tegayaa, sahan cusubaa bilaabanaya. Marka ma idinla tahay in Xasan Sheekh uu ogolaan nin Habargidira inuu Muqdisho xisbigiisa ka soo sharaxo oo Muqdisho ka noqdo maayar?
Taas anaa kaaga jawaabaya anba ku fududaade.
Haye, saarta uga jawaab.
Waa aaminsanahay, Daahir, in uu Xasan iska dhaaf in Heraabahe inuu xataa nin kale xataa siinayo, laakiin sababtaan u leehana waxay tahay afkiisaanba ka haynaaba asagoo leh Muqdisho maayarkeeda ugu horreeyay qabiil waxba looguma dooranane, nidaam qof yacni Yaa wax qaban karaa meeshaas wax lagu qabtaa soo dhahay anaa arkay. Marka hadde xildhibaan muxuu ahay ninkaas Odawaa waaba nin istaahile oo xil iyo waxaas ka badan qaban kara, laakiin aniga ma aaminsani hadda in hadalkaas ama xujo laga dhigo ama si kale laga dhigo, iyadoo weli ay maaragtay dowladdu waa markii ugu horreysa horta golo degan qaban doonto. Marka wax badanaa u baahan xeeris lafteeda, sababtoo ah nimankan galmaaxo laftigooda loo diidanaayo dadkan kale oo qabiiladan waaweynka ay maaragtay afduubka u haysan jireen, in markii kaliya ay rabeen inay yimaadaan la yidhaahdo qofkaa laga dhigaa, dee waxay noqonaysaa lafteeda arrin aad u adag.
Haye, maxay kula tahay hadda marka in Xasan Sheekh ma aqbalayaa in Odowaa xisbiga laga soo sharaxo oo u tartamo maayarka Muqdisho?
Ani Odawaa maayar maxaa u haysaa? Odawaa aniga mansab oo meeshaas ka weynaan buu u hayabe.
Asaa dalbaday. Qofka wuxuu dalbado laguma qasbo, ogta, asaa yidhi waa rabaa.
Ninkaa madaxweyne Cabdiraxmaan Odawaa maa dalbaday inuu gobolka Banaadir wax ka noqdo?
Haa. Haa, ragga Habargidir mataqaa waa ku raaceen.
Daaro maqle.
Haa.
Waxqabada waxqabada haye wax ka dheh.
Horta Okay, Daaro, horta xogta waa haysaa adiga. Xisbigii Damu Jadiid ama maarata UPD ku haray maanta wax Habargidir sheegtay Axmed Macalin Fiqi oo asagana danihiisa ku ilaashanaya.
Right.
Banaankaa waa laga kala tegey. Hadda ugu dambeysa waa arkaysa Rooblo challenge kula jiray oo si kasta looga baajiyo kulankiisa, kulan weyn oo moogtahay soo dhoweyn ah ololihiisana qayb ka ah buu South Africa ku qabsanayay. Waa oged wixii dhibax ee xalay ka dhacay Nairobi.
Ah.
Waxa lagu haystana waxay tahay wax kale ma ahane.
Haa, baasboorka diblomaasiga hataa maaragtay qartar wuxuu ka geliyey.
Kiisu dhan ba ku dhaafo maanta. Waxa lagu haystana waxay tahay, Daahirow, kelmadii ahayd wadanku doorasho qof iyo cod ah ma qaadi kara xilligan, teendhada waa in la tagaa, dadkana saamileyda siyaasadda Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradkana miis laiskugu keenaa oo dhexda talada la soo dhigaa, taladaa la muruqsanaya hala dhaafo.
Ah.
UNkii soo booqday guriga Raawagay waa waa ogeyd xisbigu shir buu qabsaday.
Haye.
Waa tii oday Muuse iska calacalayay, waxba loo joojin maayo ku hayay. Cid hal qof ku arag, xataa kuwii kugaha ku aragtay, hal qof oo Habar Gidira ma laha. Banaankaa laga tegey. Duqa Muqdisho iska daayey maanta Habar Gidir xataa ma ogola agaasima, xataa xashiq ma ogola. Runta ka hadlaynaa moogta. Ninkaas Abgaal abgaalku xataa kala qaaday. Safiirada fiiri, waxaa fiirisaa guddoomiyaasha meel walba in adeertiis, gabar walaashiis dhashay, wiilkiisa waxaas ka wada dhigay.
Waaye.
Ha mudigal marka Daahir horta ereygaa keentay oo qurux badan.
Ma inaadeer, sug sug, annagaa israacsanayna, hal sug inaadeer.
War Suldaano, muudgal horta mar xagga maxaa sagaarada maxaa muudgal?
Ma inaadeer, anaa hadlayo, sug de.
War muudgal ana ark anu i weydiiyey mogtahay aad ma lagu dhaw wax qalad mogtahay muudgal
War niyo haddaa soo qabsateen niyo, sug, qolka anaga waa saarnay niyo.
waaye muud may fiiri dad baarka sare hadlaya muud iska gal inaad
Daahirow, aniga fikirkeyga haddaan ka dhiibto. Inaadeero, muudgal de, annaga siyaasadda waa falaqaynaynaa, muudgal.
War dadka baarka sare hadlaya muudgal
War inaadeero, muudgal, anoo nin Mareexaan oo 21 sano waddanka soo xukumaya hadla, adoo Abgaal oo muufada cunaya, siyaasadda wax kama taqaantid, iska aamus.
ina adeer horta may ina ano 21 sano agoon yara ahayd muud iska gal inaad dhib male.
Way hadalka kala hela de, rag waaweyn baa tihiin.
Waaye waaye muud waaye muudgal waaye sagaara madax ku wadataa muudgal siyaasada weydiinaya.
Inaadeero, muudgal, muudgal. Daahirow, daahirow, haddaan ku socdo niyo inaadeero, muudgal de, haddaa imaatay hadalkan qaate.
Horta muudgal dee Suldaano. Bilaa ixtiraam naqri muudgal inaad Suldaan anaa qaadale dhamige xagaa qaldan.
Niyo ninkan maxaa waaye? Hadal waaye muuf kulley muuf cunaa taqaan Daahir.
Ha muudgal waa lagu sharfay horta su'aal lagu daa horta Daahir oo anaa caawa kuu sheegaa dadka qaar siyaasadda ma runta kama sheegaan mogtahay. Wasiirka gaashaandhigga waxaa u soo wadnaa Maha Salaad saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda mimaqlay Daahir?
Waaye.
Fiqina meel kale loo wada mimaqlay Daahir?
Haye.
Soomaaliya waa ninkii ugu horreeyey ee Hawiyaa ee wax inqilaabo way caawa taariikhdaas qoro duubane.
Yaa inqilaabaya?
Duubaan ku dhaha duubo. Waddanka ninka ugu horreeyey ee Soomaaliya inqilaab ku qabsada Xasan Sheekh waay.
Haye.
Ninka ka qaadi karo balaq baq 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 iyo faraq lama rabo mogtahay. Ninkii naga qaadi karo wiigana weyn waa sugayna meeshaan TikTok la mogtahay aniga xaqiiqa.
Adiga horta yaa taa horta as ogaana adiga yaa horta.
Aniga haddaa ay taqaana aarka Abgaal wiilka watay oo qolka edbiye aa adiga iyo
War adiga waxaad ma xasuustee long time aniga qof kasta oo meel aan ku sheegto.
iska daa dee muudgal
Maya Daahirow, waa Abgaal ninkan, waa Abgaal.
Abgaal yaa ka taagan wada Abgaal yuu ka yahay Abgaal iyo fahansana.
dee muudgal war muudgal war muudgal de war muudgal sagaaro muudgal daro Jarmal naqa aniga ama Faransiis naqa fiir ani nin Abgaalo islaha ahay waa fatamo mimaqli Daahir.
Waa ceeslo, waa ceeslo, waa ceesle.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. War war baa soo dhacay. War war baa soo dhacay.
Haye, salaamaad siidaa muxuu yahay?
Maxaa soo dhacay? Maxaa soo dhacay?
War Mahad Salaad iyo Sheekh Shariif u tageen.
Xasan Sheekh waxaa dhexda u xirtay siyaasiyiin iyo xildhibaano miisaan culus ku leh.
Ma lahan
Xaafid iyo mucaarad. Ciidanku ma lahan kana qaldanaa iyo kana saxsanaa.
War isug isug, war waxaa wada fadhiya Maha Salaad iyo Sheekh Shariif iyo waxaa wada fadhiya iyo Odawaa iyo
Ma maanta miya? Maanta miya?
Haa.
Jiidan cod noo dar.
Waa bahasha hadday kululaatay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله
Bahasha hadday kululaatay, sheekada noo wada, sheekada noo wada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meel cidla soo istaagay markii ay garbihiisa faarijiyey saaxiibadiis shal dhisay isaga.
Horta ninka ayaa waay, ninka War Sheekh ayaa waay.
Maya, Warshiq waa Celi Cumare.
Daahir, Daahir oo dhegeyso horta.
Ee ninkaan Abgaal yuu ka yahay, ii sheego.
War Ninkaana waa yaraankiye, waa war culise.
Aniga. Daahir, Daahir oo dhegeyso.
Ninkaan arkay Abgaal yuu yahay, xasiiso dhow.
Nin waa islaam waaye mudga.
Isla war culus waan ku dhahabee.
Daahir waxba
Xataa markii Yusufey, hataa Yusufey xabeen u sheegay.
Ee mudgal waaye, mudgal la dheero, mudgal, mudgal waa Daahir, mudgal. Daahir, midaan kuu sheegay caawa, taariikhdan qoro, wallaahi bilayay kaa hoos bixin. Wallaahi aan ku dhaha, haddaa aaminayso qoro taariikhdan. Mudane Xasan Sheikh maalintii oo Masar tegey iyo maalinta Ilaahay kuuma daraadee Turkiga ay yimideen, waxaa la wadankan waxaa la rabaa madaxweyne heshiis 20 sano ugu yaraan lala geli karo oo aan isbedelin. Ninka Masar haystaa wuxuu dhahay, war aniga ninaa wadanka ka qaadaa waxaan ku dilay maxkamadda cadaaladda ee Masar oo ku dhex dhinta u dhahay. Adigoo kursiga maanta haysto waxaa ka cabsata malaha oo aa xiriso. Haddii aan siyaasadda qiyaas taqaana maanta ereygaana iga qor. Haddii uu Xasan Sheikh 20 sano Soomaaliya hey waay ku dhahay, Daahirow, siyaasadda marka hadli maayo, waxaa rabtana meesha aan ku cimaamadaa wixii dhaqdhaq aan ka hadlay mugta. Aniga waxaan ka hadlaa siyaasadda saadaalinta ay leedahay ka hadlaa. Micnaha annaga waxbaan diyaarsanay one man one vote, halkaasay maahe ma la diiday in adeero waxaan rabnaa ama Sheekh Shariif ha loo tago ama Jarmal ha la tago ama Ruushka ha la tago. Siyaasadda waxaa ku miisaamaysa hadda ma joogto, meesha ku miisaamaysan wallahi ma joogto. Adduunka dhaqaale iyo caasimadii nin isku haysto in aanu nin rujo kara ma leh. Xasan tookadii dhaweedoo beenbeen ku daayay mogtahay tookadan hadda ninkaa dhaysan Mahad Salaad wuxuu aaday Sheekh Shariif, sax waay. Ma Sheekh Shariif iyo Mahad Sheekh Shariif anaa kuu sheegay, anaa ku soo dir weli sababta loo aaday Sheekh Shariif runta loo soo sheegay waa meesha beel iskuma sheegay mogtahay. Sheekh Shariif waxaa loo sheegay waddanka inuu jihaystay oo jihadiisa dhinac ka raaco. Ninkan jihadan soo raacayna fiir hadda waxa dadka qeeyahayo waa iswada ognahay dadka inta
Waa agoon yar gaaban soo Sheekh Shariif.
Warmaya ii kaadi niyo arko soo
Agoor gaabani kama hadlayo, agoor meesha siyaasad xisbi UDP wataa agoor meesha ma taagno. Fiir horta.
Ma agoon yara waa isla laa ilaaha.
No, xisbi UDP wax yar, wax yar, wax yar. Daahir aba hadda wax sheegay. Daahir, anigoo u malayn maayo inaan social media uga aqbaar roonahay, laakiin waxa aad sheegi doonto horta lagama hor dhaco waxqabadow, laakiin waxaan dadka macquul ahayn aad sheegaysaa, laakiin xagga noo dhig. Xasan, aniga dictatornimo kuma ogeyn.
War shiiqo iga qor, war shiiqo maanta.
War niyo fiiri, labadiina ha isku jawaabine niyo ninkaan Abgaalka anaga u
Wax yar rabaa inaan weydiiye xisbi
Arko muudgal niyo, siyaasadda annagaa ka falaqaynayne.
War muud gal, adi surab ka ilaali Xasan.
War niyo muudgal niyo, annaga hadalka qaadanayne niyo. Daahiro, aniga siyaasadeeda
Ee Daahir aan dhamaystaa, sax Daahir soo dhamaystaa.
Dhamaysta wey maantana ku rafan de hadalkee.
Ah, waa soo dhamaystaa, waa soo dhamaystaa.
Laba dhamaysaba Xasana afgembi qabsanaya waddanka aad tiri waa isku dhamaata ma dhihino.
Waa soo dhamaystaa, fiir, may waa soo dhamaystaa. War shiiqo, dadka beel looma sheego tahay. One man one vote ayaa bartas laga qabahaa, ma la diiday in adoo ninka Xasan ka qaadi kara noo keeno. Waa idin salaamayaa, dhaqdhaq badan ma fiicna mogtahay.
Muudgal markaas waa lagu jawaabayaa.